Mas-uuliyiintan ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shirkani jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Mas-uuliyiinta ayaa ku eedeeyay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in ay faragelin ba'an ku hayso golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina aanay xaq u lahayn ee uu yahay golahu mid ka madax bannaan. Mas-uuliyiintu sida oo kale waxay xukuumadda Axmed Siilaanyo ugu baaqeen in ay faraha kala baxaan, islamarkaasina ay ku ekaadaan waxyaabihii loo igmaday. Mas-uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Golaha wakiilada waanu aragno inay tahay hay-ad madax bannaan, xisbi interfere garayn karaana aanu jirin, xukuumad dhex faragelin ku lihina aanay jirin, xisbiyaduna aanay faragelin. Sidaa darteed waddan muddo dheer kama hadli jirin arrimaha golaha wakiilada. Annagoo ixtiraamayna nidaamka iyo sharciga iyo madax bannaanidooda kamaana hadli jirin. Haddase waxaa nagu kalifay inuu ka hadallo. Waxaa maraysaa in la burburiyo sharciyaddii dalka oo ay burburiso xukuumaddii dalka ka talinaysay, si bareerana ay saaka uga samaysay inqilaab, ciidamadii qaranka ay soo gelisay oy xoog ku soo galeen, iyagoo doonaya, iyagoo cid alla cida ka amar qaadanayaan aan la garanayn, oo guddoomiyihii golaha wakiiladu joogo oo la yidhi waxaa maraha qaadanina. Waxaa noocaasa waxaanu aragnaa inay tahay burburin iyo tirtirid iyo nidaamkii dalkani lahaa oo si toosaa xukuumaddu ugu tumanayso. Arrimaha markaanu eegnay waxaanu goosanay inaanu ka hadalno. Sidaa darteed haddaan yar ka taabto, golaha wakiilada waa golo madax bannaan, waa hay-ad qaran oo madax bannaan, waa hay-ad shuruucdeeda iyo nidaamkeeda u madax bannaan, waa sharci dejintii dalka. Waxa dheer, waxaa hadda jira lagamama hadlayaba sharci, waxaa laga hadlaya waxa weye xeer hoosaadkii gudahooga ay isku xukumi lahaayeen iyo guddiyadii goluhu samaystay ee gudahooga ay xaqa u lahaayeen inay sameeyaan ee iyagu ay samaysteen ee ay isku raaceen ee ay u codeeyeen, hadday tahay guddiyo iyo hadday tahay xeer hoosaadba, ayay xukuumaddu la qaweyday, ayadoo nin u raadinaysa inuu guddoomiye ka noqdo guddiyada, ayadoo doonaysa in sharcigii iyo nidaamkii iyo kala dambayntii dalka la baabi'iyo. Waxaana ka dhigatay waddaday ku baabi'inaysay golaha wakiilada. Waxaanu leenahay waxa weeye, madaxweyne, haddii la ixtiraami waayo golaha wakiilada, golaha xukuumaddana cid ixtiraami mayso. Waxaanu u aragnaa runtii inay tahay khasaare ummadda reer Somaliland aad ula bereerayso. Golaha intaas soo jiray ee intaas soo shaqaynayey ee nidaamkii shuruucda lahaa ee nidaamkii shuruucda ku kala socday, xeerarkay samaysteen ay ansixiyeen, guddiyaday samaysteen ay ansixiyeen, waxaad u faragelisaa waxa weeyaan burburin nidaamkii dalka iyo iyadoo aad luminayso kala dambayntii iyo nidaamkii dalku lahaa. Taana adiguna madaxweyne ku ahaan maysid, goluhuna ku burburi maayo. Waxaanu kuu sheegaynaa waxa weeye inta madaxweyne lagu leeyahay waa intaad ixtiraamayso sharciyadda dalka. Haddii la isla dhaafo sharciyadda, waxaa lagu odhan doonaa Axmed Siilaanyo, sidii shalayba lagu odhan jiray. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaasi maaha arrin dalkan iyo dadkan anfacaysa, dastuurkii iyo nidaamkii lagugu doortayna way baalmarsanta. Waxayla tahay dalkii waxaad ku celisay qabyaalad, qabyaalad baad ku celisay halkay ahayd inaad dalkan ka saarto qabyaalad. Waxaana ka muuqataa hawshaad ka wadda golaha wakiilada. Waxaanu kaa codsanaynaa oonu ku baryaynaa oonu kugu ixtiraamaynaa inaad dalka ku soo celiso qarannimadii ood ka saarto qabyaaladan aad ku waddo. Wasaaradahaagii maanta wasiirkii yaagaasi ma kala amar qaadanaya. Dalkii waxaa caddaana intaasoo shay oo keliya marka la isku geeyo inaad ugu tala gashay inaad burburiso. Ummad baana waxaan ku soo tacabtay, ummad baana leh. Haddaa adu tacabkaad ku lahayd aad ilowday amaad ka maaratay, ummaddu tacabkeega waa ilaashanaysa. Waxaanu kaa codsanaynaa sidii uu Riyaale kuugu dhiibay iyo nabadgelyadii iyo iskuduubnidii dalkani uu lahaa iyo wadajirkii uu lahaa inaad maxay tahay inaad ku soo celiso. Golaha wakiiladana waxaanu kugu baaqaynaa haddii Cire amarkiisa la diida, amarkaagu socon maayo.
Haddii ay kaa dhab ahayd warkii aad shacabka u sheegtay ee aad airportka ka sheegtay, dee xukuumaddaada ha kuu daba fasho. Haddii aadan xukuminna, dee dadka u bayaamiyo, adigu eedda ka bax dee aadan la qabin. Waxaa og tihiin in gurigii laga dhisay cashuurta dadka ee madaxweyne ku-xigeenka la yidhi waa loo dhisay uu isu beddelay golihii baarlamanka, oo habeen walba xildhibaanada lagu shiriyo, oo ay u noqotay madal. Taasuna waa burburin iyo sharciga oo laga tallaabsaday. Annagu hadda runtii garanba mayno meel yacni cidda waxaan wadda iyo waa lala yaaban yahay xukuumaddan kala socota, wasiirkeedii gaar u socdo, madaxweyne ku-xigeenkeedii gaar u socdo, madaxweynaheedii gaar u socdo. Marka waxaanu leenahay oo ku baaqaynaa in dalka sharciyaddii lagu soo celiyo.